Dadkeena Soomaaliyeed.
Mascuudow, Laafay ku jirtaa leeyahay, baastay cunaysa iyo jikine.
Waa kaate, waa kugu dhedheelaya.
Amaro.
Ilaa anigu waa sugaa.
Amaro mimaqlay.
Fiiri, anu meel baa taaganahay baanta darteed
Anaa u tagaay fiirsa isoo cayn doonto.
Waa kugu ciyaaraya baaba, waxaan dhedheel waaye.
anigu meeshaan anigu taaganahay.
Yusuf Anaa u tagaay.
Wax yar suga. No, no.
Anaa u tagaay.
No.
Yusuf.
Fiiri, dhegeysta, anigu Soomaaliya dhegeysta. Anigu waxaan rabaa waxa weeye qabiil Daarood la yidhaahdo anigu soo dacweeyey, waxeeda kale iyo nolosheeda kale waa gooni. Wixii sharciga ka qaba anigu waa ka hadlay si sharciga waxa dhan waa u sheegay.
Adiga su'aalaan ku weydiinaa.
Laakiin aniga qabiilka Daarood la yidhaahdo ee magaalada degana anigu soo dacweeyey aan rabaa anigu inaan arko oo ummadda Soomaaliyeedna waxa weeye aan u sheego, aan tusiyo, laakiin weli waxaan weli arkin wey.
Adiga su'aal okay doctor hal mar u kaadi. Abti. Abti, su'aal ma ku weydiiyaa? Abti, Abti, su'aal ma ku weydiiyaa?
Ah.
Daarood iyo Hawiye qabiil la sheegan karo Yurub miyiin oo la isku dhiibi karo?
Dadka qaar isku dhiibeen waa jiraa, laakiin community ma jiro oo qabiil la yidhahdo Daarood iyo qabiil la yidhahdo Hawiye ma jiro community.
Ma jiro oo community ah oo iskugu imaan karo. Qof shaksiya wuu jiraa, shaksigaas laakiin dhibaato sheegtay, waa lay kufsadoo dhihi karaa, si kale lii dhibaato dhihi karaa, diinahaana laysoo bursado dhihi karaa, laakiin Hawiye iyo Daarood community la yidhaahdo Yurub ka jira ma lahan, sababtoo ah dadku maxay isku dhiibaan?
Waani waa idin Salaamo dhammaantiin. Amoore.
Qalbi waa hadlaysaa, shiit dhameyso.
Dadku maxay isku dhiibaan? Dadku waxay isku dhiibaan waxaa ina soo dhibaateeyey Daarood, waxaa soo dhibaateeyey Hawiye.
Horta hal mar
Suurtagal marka ma ahan. Waxaan waa iska ciyaar. Dad wax barteed tihiin, dad aqoon lahaa tihiin, intaasoo sana Yurub joogtiin.
Amaro, mi maqlay?
Iskuulaha ka habteed roma ka dhamaysana hadalka.
Waa gabadha doonano ama
Hal mar anaa hadla gabadha la hadla oo yar gabadha u tagay. Amaro maqlay?
Hay, maxay ku dhahay? Ha.
Waxay dhowsaa Amoore ciwaankii iga xirtay, hadda kor wuxuu tegi lahay saana yeli lahay waxay waa taqaanaa inaysan imaanaynin, mafahmi? Waxyaabo ay hadda dabeecadeeda ay samaynayso, mafahmi?
Ciwaan iga xirtay ah.
Hadda kor ciwaanka iga xirtay, telefoon waa iga qaatay, I think so. Waxaas yidhowsaa kugu imaan maragtay naagtaas iska danayso Amoore iska boodboodaa iska raaxaysataa la iska dhaafa gabadhaas.
Waa maya. Aawa marka waraaqada sheegaysa Boolisa waraaqada iga qaatay, aawa? Hana tusiso ummadda waa la
Intii
Mascuudo, iikaadi hal mar, Amoore, hal mar.
sheegay. Ummadda kale yaa ijaafeyn. Daarood isoo dacweeyey iyo
Mascuudo, adaa u tagaayo waxaa leedahay dhegeyso, Christ waxay joogtaa mataqaanaa degmada la dhaho Amoore begin zuzamin. Okay, annagaa u tageyno, annagaa soo wadeeno.
U tagay see u tagay?
Iikaadi, Daaroodka dacweeye ee sheegaysa iyo beenta ee sheegaysa maanta ku ekaanaysaa daraamadaas haloo sheego.
Waa been marka dee marka waraaqadiisan hayno.
Waa
Marka waraaqadaysan hayn waa beenteedu.
Heede.
Amore, Amore, aniga daabta waa la sheekaysanaya qolkeeda joogo.
Strasbourg ay joogtaa Amore.
Adaa kusoo fiiri.
Maya.
Amore, anaa waxaa dhahaya Amore saan waaye, Amore waa dili karaa, Amore muxuu kuu sheegay? Gabadha waa qiimay, walaal ku arkay wallaahi Daaroodka horta adi see nooga dhadhicina. Amore, Jarmalka waa degna intaasoo sano, meeqa sana degnahay?
Reedha Mascuudow.
Daaroodka intuu ku qoran yahay Daaroodka ku dacweeye la isdhahayo waree ku iska danaysa saaxib iska
Mascuudow. Maya, fiiri.
Bas marka anigu marka waa iskaga baxaya marka idinka ha.
Amorow. Amorow, in adeer waaba kula yaabanaha. Amore, see ku aamini kartaa Daarooda i dacweeye? Macnaha waxaas wax jira inaynan ogtahay.
Taasa anigu maaragtay La yaababa anigu waxyaabaha maaragtay ama
Waxaas macquul maa. Gabadhan daraame meesha u fadhidaa waa daraamo, laakiin Amoore, waxaa rabaa inaan ku weydiiyo. Aniga gabadha waxay dhahday ookaaga waa liiga xiray, ookaagaa lacag ku shubtaa. Macnaha ma sax baa ookaaga iyo lacagihii ma laga xiray? Inaan ogaadaa u baahana.
Oo ka lacag lagu shubi kara in adeer ma jirto.
May fiiri, haddii oo gobol kale laga soo guuro waa macquul.
Waa ogtahay. Laakiin waa laga xirtay ha waa laga xiri karaa ha ha Waa laga xirtay.
Lacagta inay selbi iska bixisaa macquul.
Waa laga xirtay.
Waa laga xiri waa laga xiri karaa.
Ah, waa laga xiray, laakiin lacagta dhakhtarka idaa iska bixisa miya?
Waa macquul gabadha waa macquul.
No, lacagta dhakhtarka meesha waa taqaanaa baya meesha ilmona maaragta waxa weye waa taqaanaa faqoon artistkana waa taqaanaaye.
Yaa meesha intay ameldinka samaynaysa waxaas waaye.
Waxa weeye dhakhtarka kolley meeshaana kama diiwaan gashano, Baarliin kama diiwaan gashano oo ma degano oo adres kuma ahan. Hadday uur leedahay, uurkan ay sheegayso haddii run uu yahay, dhakhtarka meesha adigu aad degan tahay iyo guriga adigu aad degan tahay inaa Frauenarzt-ka adigu meeshaas inaad ka tagtid wey aad u tagtid, laakiin meel aadan ka diiwaan gashanayn oo adres aadan ku ahaynin, see dhakhtarka xataa kuu qaabila? Hal mar check up buu kugu samayn karaa one time.
Ah, waa ogahay, waa ogahay.
Laakiin Kunde ama customer muu noqon kartid oo Patient yani uma noqon kartid. Qof 2 isbuuc amba maarata ama 3 isbuuc kasta uma soo laaban kartid, muu imaan kartid, kama diiwaan gashatid, ma deganid. Marka waxa weye meelayna ka diiwaan gashanay, see dhakhtar ay ula xiran kartaa, ay mar walba ula joogi kartaa hadday uur leedahay oo uurkaana every 3 week ama every 4 weeks in maarata waxa weeye la jeegarayo, check up la sameeyo wey Oo buug
Control waa la jeegarayna, sax waaye.
Mutabas
Mutterpass la yidhahdo soo
Muta baaskiyaa loo baahan yahay.
Mutterpass Mutterpass baa loo baahan yahay.
I know, I know, waa ogahay.
Mutter baasaa loo baahan yahay.
Fiiri.
Mutterpasska marka yaa siinaya? Dhakhtarka magaaladeeda inuu siiyo wey. Marka magaalada marka maba degana, dhakhtarka oo uurka waraaqada caddaynta uurka sii lahaa magaalada maba deganaba, muxuu siiyaa?
De waayahay, naagtan anaga mana waa la rabtaa ina adeer maxaa hadda sameynaa?
Marka laba maada marka mid amba uurkaana maaragta waxa weeye been noqonaya, amba maaragta waxa weeye istaahil annaga maaragta waxa weeye ilaah kuma sama diidee.
Marka maxaa la sameynaa?
Amoro, arrintan aad leedahay Aad lehaysay Daaroodka, Amorow, hal qabiil anu intaan ogaalkayga hal qabiil oo Soomaaliyeed baa kamuune leh oo la yaqaano oo wax dacweyn kara, cidna xuquuqdooda ka xayuubin kara.
Ma fahmin aniga. Something wrong.
Waa qabiilka Gabooye la yidhaahdo ama guud ahaan Soomaalidu ay u taqaano. Qabiilkaas unbaa kamuune la aqoonsan yahay le. Iyagu cidda ay rabaan xataa reerkooda way ka saari karaan ciddii aanay ay farta ku muuqaan.
Waana la aqoonsan yahay. Norway bay ka dhisan yihiin, Sweden bay ka dhisan yihiin, Jarmalka xataa inay ka dhisan yihiin baa u malaynaya. Laakiin qabiiladan kale oo waaweyn, Hawiye iyo Daarood iyo Isaaq iyo, waaba laga cararaabay, dadka ah baa ka cararay.
Ah, waaba laga cararaaba.
Sharmaarkoo beenay noo sheegaysaa miyaa markaan?
Waa ka haa Abwaanka waa runtiis. Abwaanka nin tarjumaan waa isagana Sharmaarka oo waddanka in badan joogo, saaxiibkay ah isnaqaano sharciga waddanka fahansan wey asaga iyo Amish.
Amooro, horta idhageyso, Ebo. Ebo, idhageyso, waraa ku haaya. Bankshqaasaa joogaa, ayadaa sugooya intaa iska dhaaftid. Mid yar aa rabaa, laba xabo inaa kuusoo gabagabeeyo hal mar.
Warniyo banka
Mascuud oo ii kaadi. Horta annaga hadal haddii la dhaho waana abuurisaa ka horreysa, ma fahanta Ebo? Dhaqan, yacni dhaqan Soomaaliyeed sidii lagu yiqiinana gabadhan kama muuqato, sidoo kale wiilka ee la joogtana kama muuqato. Sharciga wadankana way jebisay, asagana sidoo kaleeto waxyaabahan raalli laga eeno gabadhan uu sameeyey, meesha ay deganeed uu kasoo kaxeeyey. Ma heli karto Untersuchung wax la dhaho, Mutterbas ma heli karto haddii xataa sida sheegaysa ee sax ee tahay. Waaye wax gabadhan xaquuq magaalada sharciga laga siiyey wax uga horeeyo Berlin wax ma ka qabsan karto.
Absolutely.
Musrug waa inay baxdo ee laabato.
Amore.
Marka dadka Soomaalida laga rabaa, marka talo yaraa Soomaalida siinaya. Soomaaliyay, haddii qof Yurub joogo ee maanta dhaqaale heli karo, ee meeshuu degaayo laga bixinayo, ee noloshiisa mas-uul laga yahay, ee la fangareenaayo, ee qaxooti waddan ku ah ee joogo, inaa wax siisiin haddaa rabtiin, gabadha nolosha idinkaa uga cayaaraayo. Dad u baahan oo masaakiinaa jiro, xoolihiina siista, munaafaqadan iska daaya.
Ama Ikraan waa qaldan tahay. Ikraan, Ikraan waa qaldan tahay. Firi.
Mascuuda dhameysto. Isug.
Ikraan, no, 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 Ikraan, waxyaabahaas firi.
Isugaa dhameyste.
Ikraan, Ikraan, maya dee, ina adeer, ina adeer, qalad waay waxaas ha sameynin.
Isugaa boo dhameyste dee, waa ku baryaa hal mar inaadeer gabadha ii kaadi dee, isug aboowe gabadha.
Maya, gabadha dhib wuu ku dhici karaa, waa la caawin karaa, ina adeer ka daa iyo siina la dhihi Firi, Qofka Ikraan.
Dhibka ku dhici karo gabadhan, dhibka ku dhici karo. Waryaa Ilaahay.
Istaahil waxay taagan tahay waxaa i dhibaateeyey Daarood. Daarood ayaan Jarmalka saa u imaaday, meel aan ka galo oo aan kaga harsado aan laahay, ay dhahday. Si la mid ah, maadaama eedeyntaasi ay soo jeedisay, eedeyntaasi culus ay soo jeedisay oo ay leedahay Daarooda ay dhibaateeyey, kaarkaasi ay xoqonayso ee ay leedahay 13,000 oo dollara la iga dhacay, su-aalaa la weydiiyey. Waxaa la lahay warqadda booliiska keen, maadaama ay dhahday waa dacwooday. Gabadhiina lifeay iska saaran tahay, waxba kama qasna, way iska baashaalaysaa, halkeeday taagan tahay, lifekeeday baasada isaga dhex cunaysaa, uuran leeya ku haysaa. Shalayna way oynaysay, waxay leedahay 13,000 oo dollaraa la iga dhacay, teleefonkiina booliiska lagu iga qaatay. Waxa arrinkaa ka dambeeyana waa Daarood ay taagantahay oo warkeeda hee waa uu cad yahay, iyada warkeeda waa uu cad yahay. Daarooda yacni dhibaateeyey, dacweeyey, saan waaye, dhibanaa ah. Warqadiina keenaa la dhahay, warqadii booliiska keenaa la dhahay, caddeyn way keeni weyday. Marka arrinka waxaa loo malaynayaa in fuusto uu yahay, yacni waxba kama jiraan uu yahay. Arrinta way iska caddahayoo yacni waa waxba kama jiraan. Bal saaxib yaal, ila arka muuqaaladan, kadibna waa isku soo laaban doonaa.
Meeshaan joogo isxifaaleynayna waxna isdhaynay for my life maarka.
Maba jirto adigo haddii qabiil qof dacweyn karo, Daar Cali waa qabiil dacweyn lahaa, Kabtan Ayuub baa qabiil dacweyn lahaa.
Yani qabiil
Ma qabiil oo reer hebelo iswata baa qof dacweyn kara qurbaan?
Dacweyn lahaa.
Ma jirto. Marka arrinkaa hadday jirto, hadda waa maqlaya inay ku tiro caddayntii baa keenaya, warqad bay ku qoran taha.
Kolley hadda waraaqada waxaa keenay
Arrinkaa hadday jirto, diyaar ba unahay inaan ka xaal
Waa sax.
Waxaa soo haray ninkan kale ee diyuuska, ninkan in adeer ka weye, ma raba inaan ku fogaado, laakiin in gabadhiisii oo uur u leh ee baraha bulshada timaado ay dhahdo lacag ma haysto, ilmihii raato lagu saaro, saa wax lagu saaro, asagiina uu leeyahay way shaqaystaayo, wuu shaqaystaa. Gabadha muxuu uur ugu yeeli waayey hadduusan gabadha lacag siinayn, hadduusan ilmihiisa kafaale qaadi karin oo gabadhiisa isbitaal geyn karin oo gabadhiisa waxay rabta siin karin? Maxay gabadha hari habeen iyada oola joogtaa? Muxuuse ilmihiisa iyo gabadhiisa u daryeeli laaya? Hadday lacag u baahatana u siin laaya, haddii ilmihiisa dhakhtar rabana dhakhtar ugu geyn laaya. Maxaa jira? Maxaa ka khaldan ninka Rashka laftigiisa? Maxaa ka khaldan niyo magaca reerka Majeerteena waa nala wataa iyo magacii Daaroode? Maxaa ka khaldan laftigiisa? Waxbaa ka khaldane. See arrintaasa maxaa ka sii ah niyo? Gabadhan iyo wiilkan waxbaa ka sii ah, maxaa ka sii ah?
Arrinkaa waxa see ka aan kuu sheegaya inaad niyow Rashka lacag hadda maanta ita bixiyo oo yani gabar la biilayo oo lacag la siinayo, niyo waddanka horta qurbaha waxaa ka jira kaar caafimaad baa jira. Shibiro.
Waa aqaanaa.
Yani caafimaad asaga inuu bixiyo maaragtay ma ahane, laakiin caafimaadka iyada kaarkeeda caafimaadka ahaa ayaa laga xiray ay ku tegi lahayd dhakhtarkii.
Waxaana loogu xiray waxa weeye waa ceertii ay qaadanaysay ee dowladdu ay ka bixi lahaayeen, ceertii iyo kaarka caafimaadka ah ayaa laga xiray. Labo, qof shaqaysa maahanoo shirkad u shaqaynaysana ceerta kama bixinayso oo yani kama bixinayso kaarka caafimaadka lacagtiisa insuransiga ah kama bixinayso. Okay, kaarka caafimaadkii oo laf ah oo maran, hadda maanta gabadhi uuray leedahay soo ma every bil kasta laba jeer ama hal jeer, adiga iska dheh two times, gabadhu waa inay check up ay samaysaa uurka leh, dhakhtarka haweenka ay tagtaa. Hadda hadday tagto, sida hadda ay sheegtay waqtigee ballanta la leedahay waa sheegtay, haddii hadda lacag 2,000 weeye say sheegaysa, lacag 2,000 ah aa laga rabaa, kaarkeeda caafimaadka ma shaqaynayo, kaarkeeda caafimaadka ah ma shaqaynayo. Haddii qofka uusan shaqaynayn oo yidhaahdo anaa isbaaraya, anaa maarata lacagta iska bixinaya.
Waa lacag badan weeye, ma awoodi karo qof bini'aadan ma awoodi karaba, anaaba kuu sheegay.
Waa lacag badan. Waa lacag badan.
Qurbaha Haddaada system ku jirin oo kaar caafimaada lahayn, ay dowladdu aysan meelna aad ugu tiirsan tahay, wax walba dowladdaa kaa dhiibaysa, xoogaa yaraa bixinaysa, wax walba waa free. Laakiin haddaadan meelna ka tirsadan, aad dhahd wax walba anaa iska bixinaya, oo aad sharciyadii lagu dejiyey raaci weyd, ma gedi kartid, caafimaadna kama bixi kartid, isbitaal baada ka bixi karin, guri baada ka bixi karin, meel baa kuu ololeysaa, sababta adaa sharcigii jabiyey.
Waa sax.
Marka gabadha caqabadaas waa ogaha, way haysataa.
Caqabadaas haysata asi marka muxuu qaban karaa?
Gabadha mu meesheeda ku celiyo.
Asaga marka waxa laga rabo oo hadda maanta oo qaban karo aan isdhihi karo waxa weeye, oo my opinion ana maaragtay aan kula tali lahaa, gabadhan waxa lagu haysta waxa weeye waa TikTok aan lacag baa kaa soo gashay, waa horta kow oo lacagta looga jartay.
Waaya, sax.
Lacagti maadaama laga jartay oo lacag ceer aysan qaadanaynin, oo kaarka caafimaadkana lacagteeda aysan bixinaynin, oo kaarka caafimaadka waxa weye cid lacag siisa aysan jirin, shirkadna lacag siinin, ee dadkii ceerta bixinay aysan siinaynin, waxa weeye option saddexaadaa furan in ama private oo insurance oo kaar insurance private jiro oo magaalooyinka meel walba way leedahay oo ay gasho kow. Number labo, iyada in yacni oo loo diiwaangeliyo inay maaragta waxa weye isku filan tahay, qof isku filan inay tahay, incomeka sanadka soo gala dowladda cashuur ay ka bixiso, kaarka caafimaadkana bil walba ay lacagta iska bixiso.
Ayadu isdabarto.
Iyadu isdabarto. Kadib asagana way la noolaa kartaa, way la degi kartaa, way la joogi kartaa, waxa weye isku meelay joogi karaan, meesha hadda joogta joogi karaan, waxa weye maaragtay meel alaala meeshay doonto dunida mari kartaa, kaarka caafimaadkana iska bixisa iyada.
Iyadu waa inay gadataa wax walba, waa inay iyadu lacag ka bixisaa, dowladdu kama bixinayso, maadaama dowladda sharcigii ay dhinac martay ee dowladdu ayadu diiday wixii loo dejiyey.
Yes. Haddii kale inay TikTokan delete garayso oo iska dhaafto ee tiraahdo aniga wax aan cuno waxaan cabo ma haysto, TikTokii aad dhehaysan igu haysatay lacag baa kaa soo gashay iyo dadkaana lacag kuu dira iyo waxaana meelahan lacag ka heshaa, waa kana anigu kama helo mobil, wax aan haysta ma jirto. War anigu waxaan u baahanahay ceerteyda u baahanahay, waxaan u baahanahay maaragtay nolosheeda, wixii kale u baahan, waa kana waa joogaa. Waxa weeye maaragtay markaas kadib markay arkaan inay waxba soo gelin kadib u furan.
Adreeskeedii horena waa inay ku laabataa ay dowladdu ku ogeed iyo gobolkeedii, gobolka rasmiga way ka tagtaa. Saas maahan?
Yes.
Waayahaye, nin kale hadduu gabadha u naxayo, rashkahan waxaan qabiilka nala sheeganaya, hadduu gabadha u naxayo, muxuu gabadha nolosha oga ridayaa? Wuu yaqaanaa sharcigii waddanka, wuu og yahay, wuu ka badiyaa, tobannaan sana uu joogaa. Muu dhaho, ina adeeray, walaashayay, sidaan caqli kuma ahan, dowladdu meel bay kugu og tahay, adres bay kugu og tahay, guri bay kugu og tahay, gobol bay kugu og tahay, orod gobolkaagii u laabo, meeshay dowladdu kugu ogeed u laabo. Halkan haddaad joogtid wax walba waxay noqonaysaa inaad dowladdii adigu iskaafisay. Adiga haddaad caafimaad u baahatid adigu la baxdid, haddaad u baahatid wax walba guri la baxdid, dowladdii gacanteeda ka baxdee ku laaba meeshaadii. Muxuu dhihi waayey hadduu nin wanaagsan yahay?
Hadday iska maqan tahay xitaa meesha, hadday ka maqnaatay xitaa, shibano kusii darso, aysan tegin 6 bilood gudahood, 3 bilood ugu horeysa waxaa lagu samaynayaa Abmeldung waxa la yidhahdo, adreeska meesha laga saaraa qofka. Number two, 6 bilood markay gaarto Yes, waddadaas hadda aan waxyaabaha kasii digaya waa taas wey, waddadaasaa kasii digaya, ma fahmaysaa?
Homeless buu noqonayaa marka, homeless buu qofkii noqonayaa.
Okay, tan kale, 6 bilood markay gaartana sharciga dhan aa laga ceshanayaaba hadda iyo bilow. Baabajey naftir baabajey ku dhacday inaad
Baabajey ku dhacda, ha.
Baabajey ku dhacday, kaamkii muuse tigin 6 bilood oo kaamka tigin, waa ogeedeen, markhaatiyaa ka eedan. Hadda iyo kadib kaamkii kusoo laabaa lagu dhahay, dib waa inaa kusoo bilowdaa.
Hadda warqadii bay kugu maqan tahay inay ku tusto soomaahna ay lahayd Daarood bay dacweeyey, Daarood baa ku qoran.
Marka Daarood marka haa.
Tan Daaroodka hadda rabaa taasaa rabaa.
Warqadaasa u fadhinaa aniga u malayn maayo. Gabadhan waxyaalo badan bay khaladaa. Horta cadow badan bay leedahay. Live-ka markay soo gasho waa dhaweytana waa tii ilmo yar xoogaa inta wax ka sheegtay, kaamiradana ku aaditay, Afrikaan ahaa. Haddana beryo dhaweyto waxaa arkay dad badan oo niyo say wallaahiga say wallaahi wax ka dhib badan ma lahan. Say wallaahi badan baa gabadhii daba dhigtay. Kelmadda ay dhahdaba gabadhan dee Soomaaliya ka timid, xoogaa yarna waa siba yaro ahey. Marka kelmadda ay dhahdaba adduun waa las ilaaliyaa Yurub iyo qurbaha markii la joogo. Gabadhan kelmadda ay dhahdaba dembi baa laga dhexelayaa, waa lagu maxkamay. Kelmad live walba ay soo gasho kelmad dembi ku noqon kartay ka sheegtaa. Marka kelmadahaasay sheegaysaa, say wallaahigii baa wixii turjubaya, gaaladii bay u dirayaa, Jarmalkii bay u dirayaa. Markaasaa wax maalin walba waxaa arkaa gabdho iyo wiilal say wallaahi iyo Soomaali kale soo duubaya ilaha Istaahil gabdho yar bay wax ka sheegta hoostooda, gabar yar bay wax saan samaysay, dowladda Jarmalkan u dira, waa email gareeye. Waxaasa emailkii dowladda maalin walba email Istaahil dacwo ka ah iyo waxay sheegtayba inta loo turjumo baa loo diraa. Sababtaasay dowladdu u daba socotaa Istaahil. Ayadiina isma xakamaynayso. Live inta soo gashay mar waa ku dhex kaadinaysaa, mar waxay doontay ka sheegaysaa. Ayada laftigeeda waxbaa ka khaldan.
Marka Dadkan marka saas ula challenge garaynayo marka si walaahigan Jarmalka marka ma joogaan miya?
Iyada laftigeeda waxbaa ka khaldan.
Marka dhibaatada badan leh oo waxaasoo dhan samaynaya, Google garaynaya, si wallahi waa dhibaata ka bata, waa ognahay. Dad wax barta waa dad oo maarata waxa weye systemkii fahansan weeye moogta. So marka ayagu waxaan halkay joogaan marka ka daba shaqaynaya?
Waxani waxay joogaan waa ma adig kaama hor imaadaa miyaa fiidiyoyo style say wallaahi ay leeyihiin waa dacweynaynaa, waa report garaynaa, waa magaciisanay. Ayagu email bay dirayaan dee adduunka email baa wax isku diraa.
Hadda Wiilka hadda fiiri, wiilka hadda inta ka deganayay oo raasi uu qornaa waxa weye waa say wallahi waddanka adi xoogaha jooga waxa weye Sozialarbeiter weye. Asoo dacwe raba, anaa waa isnaqaana, aqoon dheer isku leenaha, waa celishay. Waxaa ku yidhi in adeer wax dacwo la yidhahdo oo Ilaahay abuurta ma jirto, laakiin gabadhaas waa waani, wax waa u sheegi kartaa sharciga, macnaha calashaan sharciga waddanka ka jira waa ka hadli kartaa. Sharciga saanuu qabaa, sharciga saanuu dhigayaa, sharciga saan weeye.